Weli waxaan ku guda jirnaa baadigoobkii AJ Family ee uu reerkii soo sheegteen ilaa haddeertaan uusan qancinin, uu diidan yahay maamadii miskiinta ahayd ee weliba baadigoobaysay ubadkeedii muddo 30 sano ah ka lunsanaa, cad ayada ka mid ah ay raadinayso, ilaa haddeertaanna cid qanciso ay yani waxaa weye ka la'san tahay bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan kugu wadaa muuqaal aad u dheer oo weliba aan doonayo inaan ka wada bogano maamadii oo mar kale kusoo laabatay maxkamadda Daahir Calasow, iyadoo weliba halkaas usoo fuushay inay cadaalad ka hesho. Ma ahan qof yacni usoo fuushay baahida iyo waxyaalahan bulshada ay u marinayaan TikToka iyo meelaha badan ee waxaa weye lagu caayayo maamadan ee sumadda xun looga dhigayo. Ma ahan inay meesha usoo fuushay. Gabadhii isaga la dhalatay oo weliba walaashii inay tahay sheegtay ayaa ayadana hadlayso maamadii, inkastoo laakiin weli xanuunkii habeen dhaweyto pressure ku kacay ee weli la xanuunsan tahay ayna la hadli la'dahay. Gabadhii hadlayso arrimo kale oo xogo kale oo inta aan ogeyn kasii dheer ayaa halkaasi rabtaa inay nala wadaagto. Muuqaalka ayaan rabaa inaan noo sii daayo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad noo like garaysid oo nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay meesha guudan dhacsi oo weliba halkaasi inoo cadde si aad kamid noqotid kumanaanka nagu xiran halkaa inagala jaan qaado. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad u duceysid maamada miskiinta ah iyo weliba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto inuu Ilaahay kurbada ka fiido. Muuqaalkan asla dhamaysano.
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragtay.
Intee ku taalla maqaayaddaas?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo, haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana, maxay heetaa maxay heet, maadaama annagana na raadsanooyo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaahuu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa.
Oo Daaroodnimaa laidin dilay.
Si fiican. Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Haa, qabiil raadsanaya ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihiis see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, fahamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano, aan u qabna, ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa tahay xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii
Abshir laama oged in Abshir laama oged?
Abshir.
Magacaas Ya.
Isaga. May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinina wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waa caawa.
Okay.
Iyo wixii
Horta ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaata ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidan lama aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya markuu qofka sheekaynayo.
Waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa ii sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno. Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah, ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daa weyn inay tii Rabbi u timaada dhici karta. Iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoo wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoo wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii Rabbi u timaada dhici karto.
Tii Rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa garta.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA aan anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahaygaa 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah ina wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asagaa Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekaystaan, ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahayna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo, uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhunkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna shaarkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen, talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo, wallahi benin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa shaki ma qabo, sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay, ma fahamti? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. Si wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtaadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshaan gaalo gaalo aa dadka naftu keena. Aniga hadda maadeerna hooyadiisu sakaraadan ku dhahay aad, wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday heblaayo waa i tiri Walaalo laba ila taa tiri meel ugu qoran yihiin, waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma kari matid, lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladood. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan, marnaba marnaba wax ma ka bedeli kartid. Marka ninka dhib badan uu iska jiraa. Ani marka waxaan qabaa ninka inaan lala dabaaqtamin. Haddaa ninka la aan la u xumayhaayo iyo weerarkuu samaynaya haddaan la wadno oo la dabaaqtanno, waxbaa naga xumaanaya.
Nacam.
Ya.
Sax.
Haddaa annaga asaga wuxuu sheegaya si wax u samaynaya iyo qalaadkiisa iyo wixiisa iyo dhallinyarnimada wax uga dhacayo iyo cadhada wax uga dhacayo iyo macnaha wuxuu isaga dareemaya galtinimada aan annaga la wadno oo annaga aan dhahno masaanoo yidhi saan dhahayn, la caytanno ama la buuqno, waxbaa naga xumaanaya. Waxa annaga aan rabno waa in ninkii iyo hooyadii is helaan.
Intaasaa muhiimadda ah.
Sidaa darteed aan aqbalno wuxuu isaga rabo oo ah in telefoonka loogu geeyo.
Diyaar.
Ha, waaba hadduu naga yeelaba isaga wax balaayo waxay ku dhacda waa madax yaro in yar kadib balaayo u rabayso. Saa ha yeelin, saa ha samayn, ha la hadlin maamada. Marka si loo marqaatiyeeyo nambarkiyaa soo dirayaa, hadda ha la waco.
Horta Daahir Calasow, Ilaaha ka ajirsiiya arrintan. Daahir Calasow, I've never been a fan of him. Yani like Daahir Calasow intuu social media ku jiro, I know him. Yani the time Daahir Calasow uu Facebook ka qeylin jiray, aniga I was a child, laakiin saas ay tahay maskaxdeeda taamay ahayd waaga ayada ah. Wax walba uu ku dhaqmi jiray ilaa haddeertaana aad baan u aqaanaa. Ilaa iyo maalintuu TikTok soo baxayna weligii allihii Daahir Calasow ma taagin. Facaduunkii Daahir Calasow hal meel kama soo bood karin, laakiin barnaamijkan, for the sake of this mom, ani waxaan leeyahay I stand with this mom. Yani maamada wax walbo ay wax ku heli karto, yani si walbo odis aan maxay dhihi jireen gaalada, muxuu ahaa, haddii cir iyo dhul macnaha waxaa weye maanta aan u xamaaran karno, wax u samayn karno, waan u samaynaynaa. Daahir Calasowna intii laga rabay intaasay ahayd oo aan doonaynay inuu isaga tanaasulo, yani waxyaalaha maxkamadaha kasoo furanay uu joojiyo, barnaamijkan uu ka dhigto barnaamij topic ah, yani waxaa weye ongoing inuu ka dhigto, laakiin uu u tanaasulo in AJ u aqbalo yani maamadan inay hooyadii tahay iyo inaysan ahayn DNA test in laga qaado dhaciyaankaas uu aqbalo keliya waa wax la doonaya. Arrintana hadeertaan intaanayba ku dhan tahaybo, intaan ayayba ku dhan tahay. Yani waxaa weeye AJ iyo maamada waxaan iskaaga dhex baxo. Daahir Calasow adduunkiis kale hasii qaasi, yani waxaa weeye haska sii gudagalo, meelihiis kale haska sii ramuuqdo. Sidoo kale AJ-na maamada miskiinta ah dib ha ugu soo laabto. Muuqaalka xigtaan kulmi doona waxaan ku leenahay maamada miskiinta aan wada duceyno, halkaana nagala sii jaanqaada idin leeyahay. Intiina xanuunsanna Ilaha idin gargaara idin leeyahay.